Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo Talaada ah kusoo dhowaada. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan. Taariikhdu waa 25-ka Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhexdhexaadiyayaasha Masar, Qatar iyo Maraykan oo la sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii xabad joojinta ee Gaza oo qarka u saaran inuu burburo. Haddaba taliyaha ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ayaa wuxuu socdaal aan horey loo sii sheegin uu ku tegay Israa'iil, isagoo kulamo gaarana la qaatay Netanyahu iyo saraakiisha sare ee Israa'iil. Haddaba ma waxaa la qorsheynayaa weerar in lagu qaado Gaza oo Maraykan iyo Israa'iil ay arrinkaa ka wada shaqaynayaan? Haddaba qorshe ku saabsan waxaa laga filayo go'aamada kasoo baxa kulamadaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo saakay si aada uga hadlaysa awoodda waxay sheegeen inay isa soo tarayso Xamaas, oo markaa ciidankeedu uu kor u dhaafay in ka badan 30,000 oo askari oo Gaza ku sugan. Haddaba xogahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Sacuudiga oo la sheegay inuu ka badbaaday shirqool halisa oo ay u maleegeen kooxda Donald Trump. Haddaba muxuu yahay shirqoolkaas iyo sheekooyin la yaab leh? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogo iyo macluumaad ku saabsan wararka iyo barnaamijyada aan idiin soo gudbanayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.